Hooye Shukri Cali Jaamac ayaa ku deeqday dhismaha masjid iyo madrasad ka kooban saddex gol, taasi oo laga hirgelinayo degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Sheekh Aadan Xaaji Xiiri Aadan Sir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa goobtaasi dhagax dhigay. Isagoo halkaasi ugu horreyn warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhismaha masjidkan iyo sidoo kale madrasadani iyo baahida weyn oo looga gabay degmadani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa la dhagax dhigay masaajidkana arkaysaan sawirkiisa. Waxaa bixisay hooyada la yidhaha Shukri Cali Jaamac ama Shukri Cali Gelingel. In badan bay masaajidkan u ololeynaysay. Waa masaajid iyo madarasad saddex qol ah iyo meeshii lagu weysaysanayay iyo xamaamadoodii. Hooyadaasi khayrka badan leh muddo badan bay ku howlanayd masaajidkan. Waxaanu leenahay hooyadaasi khayrka badan leh, masaajidkiina Masjidu Shukri ayaa loo bixiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Man banaa lilaahi masjidan walow kamasxafi qidaatin libeydiha bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisa. Hooyadaa waxaanu leenahay Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, Ilaahay masaajidka iyo madrasadaasi ha ka aqbalo. Masaajidka 56,000 bay ahayd lacagtii loo hayay. Markaa minaaradii baa ka dhiman oo 4,000 noqonaysa, sida injineerku uu yidhi, iyo amplifierskii iyo gogashii. Adigu lacag ilaa 10,000 oo doolara ayaa masaajidka ka dhiman. Masaajidkii waa kaa, waa la dhagax dhigay. Annaguna runtii dhinaca iyagaanu ka dadaalaynaa, adigana Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Laakiin sidii masaajidkii aynu u dhammaystiri lahayn dee ayaa inoo taallo intaa ka dhiman. Marka insha Allahu tacaala qandaraaskiina waanu bixinay, lacagtii badankeedii waanu ku wareejinay qandaraaslaa. 10,000 oo doolar oo keliya ayaanu ka haynaa oo marka la dhammaystiro insha Allahu tacaala la bixin doono. Waxaa kaloo aan halkan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii khayrka badnaa ee runtii bixiyey masaajidka dhulkan runtii waqfigaa. Inanta la yidhaahdo Nimco Maxamed Xaashi ayaa runtii dhulka markii hore noo keentay oo nagu wareejisay, laakiin waxaa waqfi u bixiyey ilma Maxamuud Xaashi Kaahin ayaa dhulkan Ilaahay dartii u bixiyey in masaajid laga dhigo. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo waalidkoodii, qabriga rawdatan min riyaadi aljanna Ilaahay ha uga dhigo. Markaa Shukri waxaan u sheegayaa iyo Amal, iminka differenceka laynaga doonaya waa 10,000 oo ah minaaradii iyo dee gogashii iyo wixii kale raacayay iyo amplifierski iyo wixii. Qandaraaskiisiisii kale waanu bixinay, waanu saxeexnay. Lacagtii badankeedii qandaraaslaha waanu siinay, waayo anigu safar baan u baxaya. Waxaan isidhi markaad soo noqoto weli isagoo dhammaystiran aad timaadin. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.